Qorsheeyey oo ka dambeeyey laba Mahad, Mahad Salaad iyo Mahad Karatay. Asbaabahay uga dambeeyeenna waa kuu sheegaynaa. Sidoo kale dowlad kale oo iyadana cadow ah, oo dowlad deris aan nahay cadow ku ah, ee dalkana taladiisa la wadaagta, iyadana qayb bay ku leedahay fududeynteedii.
Waxa ay faahfaahin dheeraad ah ay kasoo baxayaan qaraxii habeennimadii xalay lala beegsaday taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ee Bakaal Kooke, isla markaana siyaabo kala duwan looga hadlayo. Haddaba taliyaha geeridiisa kadib ayaa waxaa soo baxayo faahfaahino dheeraad ah oo ku geedaaman in khilaaf uu jiray ka dhexeeyey isaga iyo weliba hay-adda NISA ee hadda uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Haddaba barnaamijkan waxaa qeybka isla markaana xoogahaasi si weyn ula socday, isla markaana xooga dadka ka qarsoon banaanka keeni doono saaxiibkay Faragod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena meesha nagaga taxan, anagoo bal mar walbaba isku dayna inaan xaqiiqada dhabta ee jirta Geeska Afrika, kolba dhacdooyinka ka dhaca, inaan halkan aan ku soo gudbino. Haddii aan ka hadlo, Allah u naxariistee Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo. Ninkani muddo dheer ayuu soo ahaa taliyaha hay-adda NISA ee gobolkaasi. Waxaa magacowdoo meeshan u magacaabay dowladdii hore hogaaminayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meesha u dhibtay oo magacaabaysay. Ninkan wuxuu ahaa nin karbeeda oo muddo dheer, ma garanaysaa, gobolka Gedo guud ahaanba gacanta kusoo hayay. Nin wuxuu ahaa shakhsiyadda marka la fiiriyo meel dheer higsanaya, hadda aan ku ekayn hankiisu aan ku ekayn oo keliya inuu ahaado, maxaan ku dhaha, taliyaha hay-adda NISA ee gobolkaasi Gado. Nin aan hankiisu dhaafsiisan yahay buu ahaa. Maadaama uu qaabkaa ahaa, khasab waxaa noqotay inuu, ma garanaysaa, dagaal la galo ee dhinacyo fara badan. Markii hore wuxuu dagaal adag kula jiray maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Ninkaasi waa ninka, ma garanaysa, xaax kaga siiyey baa la dhihi karaa ama meel kaga soo hadhay maamulkii Axmed Madoobe, oo weliba xilligii, ma garanaysaa, hadda intii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay ay isku dayeen maamulkaasi in ay, ma garanaysaa, ay gacanta ku dhigaan gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo isku dayeen, ma garanaysaa, in ay gacanta ku dhigaan dadka shacabka oo lacago fara badan iyo odayaal fara badan iyo, maxaan ku odayaal dhaqameedkii, dad badan, wada hadallo fara badan ay jireen. Laakiin arrintaasi ganafka ayuu, magaranaysa, ku dhuftay. Halkaasi cadaawad ballaaran buu ka abuurtay. Laakiin waxaa arrinta soo baxaysee ka weyn ayaa waxay tahay cadaawadda ninkan hadda meesha loo malaynaya ay ka mid tahay. Waxay iska hor yimaadeen taliyaha hay-adda NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, oo ay, ma garanaysaa, bishii ama labadii bilood ee ugu dambeysayba ay iskhilaafsanaayeen. Arrintaasi waxaad ku garan kartaa in ninkani hay-adda, maxaan ku dhahayay, NISA ay isku dayday in ay gebi ahaanba ay hoosgeyso gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshe noocaas ah ayaa socday. Marka maadaama qorshe noocaa uu socday, isaga iyo rag kale oo hoteelkii la oran jiray, hoteelka u dhowaa, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya, Villa Rosa hoteelkii la odhan jiray, rag kaloo ku sugnaabay ninkan isku mabda ahaayeen. Waxay isla wadeen qorshe ah in, ma garanaysaa, laga madax baneeyo gobolka Gedo sidiisaba siyaasadaha faraha badan ee ku jira ee, ma garanaysaa, ee gobolkaasi ragaadiyey in laga madax baneeyo. Qorshaha ayaa jiray. Saddex nin oo hoteelka lagu baagsaday oo wasiirka amniga uu kow ka yahay iyo asaga way wada shaqaynayeen in horta bal ummadda dad deegaanada degta la mideeyo, kadibna, ma garanaysaa, ama maamul gaara loo sameeyo, ama markaas iyagoo, ma garanaysaa, midaysan oo isku meel ah oo isku wixii oo isku ajenda ah inay meel ka wada duulaan, ama Jubbaland ha ku biireen ama federaal ha ku biireen, qaabka ayay wateen. Arrintaasi marka waxaa ka soo horjeedsaday Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda NISA, oo in badan isku khilaafsanayeen arrintii. Marka Mahad Salaad waxay keentay in uu u sameeyo cadow ah guddoomiyaha gobolka, maxaan ku dhaha, Gado iyo asaga inuu iska horkeeno, kadibna laysku qabsado dhaqaalihii iyo canshuuraadkii kasoo gelayay gobolkaasi Gado, noocay doonaan ba ahaadee, in laysku qabsado, taasoo hay-adda NISA ay abuurtay. Kadib waxaa dhacay.
In ma garanaysaa uu Mahad Salaad gebi ahaanba uu xidho akawnadii hay-adda NISA iyo canshuuraadkii iyo dakhligii dowladda uga soo xaroonayay guud ahaanba, ma garanaysaa, gobolkaasi Gedo. Arrinta iyadoo jirta, haddana waxaa jira in, ma garanaysaa, dowladdu siyaabo fara badan bay wax ku dishaa oo siyaabo fara badan bay wax ku dishaa in ninkan qaraxiisa loo adeegsaday, sida badan ee la sheegayo miino loogu xidhay baabuurkiisii, waayo ninkan ilaalo fara badan buu lahaa, sirdoon fara badan buu lahaa. Al-Shabaabna dagaalo fara badan oo gobolka Gedo uu kaga sifeeyey buu yuu markii horena kusoo jiray, haddana wuu waday oo, ma garanaysaa, gobolka Gedo inuu total ahaanba intuu ka sifeeyo, ma garanaysa, kooxaha Al-Shabaab inuu dadkaasi mideeyo ajende ah ayaa socday. Marka baabuurka ayaa loogu xidhay. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana hay-adda NISA dee dowlado fara badan baa waxay ku hayaan, hadduu ebehe kuusa mugli xidhiidh laleh oo dalka Soomaaliya ragaadin fara badan ku haya. Dowladahaasi marka si dalka Soomaaliya uusan marnaba u hagaagin oo gobol ka mid a hadduu hagaag dee gobolada kaleoo ila way hagaagayaan, uusan u hagaagin, ayay mar walba waxay ka caawiyaan dibandaabyada iyo ragga wada in, ma garanaysa, raggaas shaqoolo lagu dilo. Waxaan xasuusanaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan tira ka saddex jeer buu ka badbaaday shirqoollo ay dowlado shisheeye ay wadeen oo ay la mareegayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ninkan waxaa farta lagu godahayaa in uu ka dambeeyey dilkiisa, Allah u naxariisteen, ninka lagu magacaabo
Mahad Maxamed Salaad.
Mahad Salaad baa ayaa lagu eedeynayaa. Marka arrintan kolley way soo bixi doontaa, dowlado kalena ay ku jiraan, laakiin mar walbaba waxaan isleeyahay halgankii ka jiray gobolkaasi Gado kolley ma istaagi doono, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin hadda barbar u badiyey halgankii uu kusoo jiray oo barbar u batay ayuu ahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Faragod. Waxaan la soconnay in saraakiil fara badan oo la shaqeynaysa xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in hadda ay saaxada ay baneeyeen. Horeyna barnaamijyadiin hore waxaan u sheegnay in saraakiil badan dilalkooda la qorsheeyey, isla markaana la doonayo in la dilo ayna is ilaaliyaan. Waxaan horey u ogeyn in Farxaan Qaroole saan oo kale mataqaana mission in lagu dilay. Haddana waxaa joogo Koke ayaan aragnaa. Maxaan ka filan karnaa marka saraakiisha kale ee dowladda ee iyaga laftooda lasoo shaqeeyey ama gacanta midig u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana maamulkan la shaqeynayo?
Arrintani ani waxaan is leeyahay, horta waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa bil ka hor ilaa 2 bilood ka hor baan shaacinay in saraakiil fara badan oo dee markaasi noolaa oo, ma garanaysaa, xilligii Farmaajo markii dee xukunka laga qaaday dee kadibba waan shaacinay in saraakiil fara badan la layn doono. Farxaan Qaroole anagoona ogeyn baanu yaa niri saraakiil fara badan oo asaga ku jira la layn doonaa, waa la dilay. Ninkan, ma garanaysaa, saraakiisha gacanta midiga ee Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore ayuu ka mid ahaa, asagana maanta shirqool baa loo dhigay. Waxaa isagana meesha ku jiro Taliya Xijaar iyo Odawaa iyo, maxaan ku dhahay, saraakiil kale oo ku sugan, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho, uu ka mid yahay Caliyare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha dhanka amniga ahaa, laftiisu waa ku jira liisada ayuu ku jira, laakiin waa laga horeeya maadaama hadda xilka laga qaaday. Marka ragga noocaasi ee faraha badan ee la laynayo meesha waxaa ku tartamaya oo inta badan, ma garanaysa, horta isku haysta waa xulufadan hadda nimanka la yidhaahdo Damul Jadiid ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol. Marka saraakiishu mar walbaba waa kuwa horta gacanta amniga ku haya, waa kuwa wax fududeeya, waa kuwa dowlad walbaba u ah, ma garanaysa, ubucda ama lafdhabarta u ah. Sidaa daraaddeed waa in fikirka ay aaminsan yihiin, ilan haddii meeshii laga saaro ninkii fikirkii iyo dowladdii xidhiidh fara badan buu laleeyahay, saraakiil yaryar oo hoose uu carbiyey oo uu xidhiidh laleeyahay, wax fara badan buu weli dowladdu ku dhex jira haddii si walba xataa looga saaro. Marka si arrinta intay u gabaabsi u noqoto, kuwa kalena cabsi ay ugu beeranto, arrinta faraha ugala baxaan, waa in la laayo, shirqool lagu laayo. Arrintan hadda ka hor baan ka dhawaajinaye in xilka laga qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wati oo aan la laynin, laakiin dowladda Imaaraadka iyo dowlado kale oo fara badan oo qaarkood halkan aan magacooda ka magacdhabaynin ayaa waxay wataan qorshaha in la dilo. Qorshahaasina marka Mahad Salaad baa lala wadaagay. Mahad Salaad baana inta badan qorshahan 100% fulinaya. Sababta waxaad ku garanaysaa kiisaskii dhacay ilaa iyo toddoba kiis. Waa kiiskii Farxaan Qaroole, waa kiiskii, magaranaysa, hoteelkii Alxayaat, waa kiiskii, magaranaysa, hadda, magaranaysa, hoteelkii ugu dambeeyey ee Villa Rosa.
Villa Rosa.
Isku soo wada duub waa Waa Beledweyne ee, maxaan ku dhahay, ilaa iyo kiiskii gabadhii la oran jiray Ikraan, ee gabadhii ka dambeysay ee Aamina, waxoodalba isu geey.
Beledweyne.
Hal kiis oo la doonayo Mahad Salaad inuu ka gungaadho oo asaga uu is leeyahay maanta far baa kugu soo noqon karaysa, Ma ay jirto sideedaba. Shabaabna waxay leeyihiin, sida wadamada westernka ama reer galbeedku ay in badanba sheegeenba, niman sirdoona oo fara badan. Xildhibaanay ku leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, niman dhakhaatiiraho waxay ku leeyihiin isbitaallo waaweyn u furan ba yaa ku jiro oon laga shakaynin oo hebel iyo hebel haddii la dhaho dadku ay qariibsanayaan. Ganacsatay leeyihiin, waxay leeyihiin rag wasiire ay ku leeyihiin oo magarada xidhiir la leeyihiin, hadday doonaanba yeena ka mid ahaanin, laakiin xidhiir bay la leeyihiin. Marka arrintani waxaan isleeyahay waa arrin sidan kuma istaagayso. Waa arrin dee hadda haddii la yidhahdo xataa hala baaro, baaritaankeedu macna ma keenayo, waayo waxa weeyaan ciddii baari lahayd baaba gacanta ku haysaba.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay, saaxiib Farago. Daawadayaal, waxaan fili inaad muuqaalkaas aad kaga bogoteen xogihii idinka qarsoonaa ama idinka daahsoonaa ee ku saabsanaa dilkii Bakaal Kooke ee habeenimada xali loo geystay gobolka Gedo, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Luuq.
Gacantoodii ku baxay shaksi muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed muhiim u ah, kaasoo shaqo badan ka soo qabtay xagga amniga, taliyihii hore ee gobolka Gedo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Bakaal Kooke yaa dilay marka? Bakaal Kooke yaa dilay? Su-aasha in la isweydiiye la rabo taas waay. Muxuuse u dhintay Bakaal? Ma Al-Shabaab baa dilay? Ma aana qabiil baa loo dilay? Yaa dilay? Ma dowlado kalaa dilay? Waxaan rabnaa marka in halkan barnaamijka insha Allah ku faahfaahino. Waxaan hayaa xog muhiim ah oo ilaa iyo xalay aan usoo jeeday, ilaa iyo markii uu dhintay ama qaraxa dhacay ee layla soo wadaagay qaraxa inuu dhacay, ilaa iyo hadda aan usoo jeeday xogtaasi inaan iyadoo dhamaystiran ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada ninkaa usoo bandhigo. Waa arrin xasaasi ah, meel adag baana kasoo bixinay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, share gareeya oo like saara oo maaragta siduu u gaaro meel fog. Taliye Bakaal Koke, taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, waxaa dilkiisa qorsheeyey oo ka dambeeyey laba Mahad, Mahad Salaad iyo Mahad Karatay. Asbaabahay uga dambeeyeenna waa kuu sheegaynaa. Sidoo kale dowlad kale oo iyadana cadow ah oo dowlad deris aan nahay cadow ku ah ee dalkana taladiisa la wadaagta, iyadana qayb bay ku leedahay fududeynteedii. Waxaan rabaa waxba yaan warka inku daalan, waa soo ururiyey warbixintan. 24-tii bisha Juun, kadib markii kooxda ee hadda filada fadhido ee Damul Jadiid ama Damul Shabaab saa u taqaanaba ay la wareegeen xilka dalka Soomaaliyeed, taliyahana awal uu ahaa taliya ay magacaabeen dowladda ta ka horreysay ee Nabad iyo Nolol iyo Barwaaqadii. Taliyaha nabad sugidda markii uu abduubka ku qabsaday Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyaha waxaa lasoo wacay 24-tii, 22-dii bishii Juun. Bakaalkoog, asalaamu calaykum, ma maqlaysa? Haa, si deg dega 24-ta Xamar baan kaa sugaya, deg deg iguma. Waxaan rabaa inaad warbixin soo ururiso ciidanka iyo wixii oo dhan iyo nabad sugidda wix meesha ka jooga, aan u baahanaya xogtoodii. Asaga wuxuu is lahaa maadaama uu taliyo Soomaaliyeed yahay, haddii sida jaranjaradu ay tahay nidaamka dawliga ah ayaa la marayaa, baltag meesha. Bakaal wuxuu ka duulay magaalada Doolow 24-kii bisha Juun 2022-dii. Wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, waa laga kaxeeyey, xarunta nabad sugidda hotel ku yaalla la geeyey, halkaasuu ku sugnaa. Wuxuu ka qayb galay 26-kii Juun, wuxuu ka qayb galay 1-dii Luulyo. Kabacdi maalintii dambe oo ay ahayd 2-da Luulyo ayaa Mahad Salaad Bakaal u yeeray, xarunta nabad sugidda u yeeray. Bakaal markuu xarunta nabad sugidda galay, wuxuu u tegay laba nin oo cad. Bakaalku wuxuu u qaaba marka nimankan cad cad in ay yihiin niman caddaan ah, meeshana mudduu ka shaqeynaya. Bakaal waa loo yeero, soo fariisaa lagu yidhi, raggani waa saaxiibada dowladda aan saaxiibada nahay ee Masar. Xogtaasi Bakaal dadka uu la wadaagay baa annaga nala wadaagay. Waa dowladda aan saaxiibada nahay ee Masar ee Soomaaliya abaal badan ku leh, haddana hay-adda nabad sugid si toosa noola shaqeynayso. Isbarta ninkaas Samiir Nasri, Abu Muxsin, noocaa isku bartaa lagu yidhi, waa la baray. Kabacdi marka Bakaal waxaa lagu yidhi, waxaan u baahan nahay dhammaan horta tirada guud ee ciidamada meesha jooga ee NISA.
Hadday waran ahaan lahaayeen iyo hadday dharcad ahaan lahaayeen, waa kow. Dabadeed lacag intaa rabtana waa ku siinaynaa. Waxaan leenahay operation ka dhan ah dowladda aan dariska nahay ee aan saaxiibada nahay, Etoobiya. Ciidamo ka imaan doono xuduudaha Kenya oo duulaan ku ah dalkan Etoobiya galayo. Waxaan rabnaa inaan facility-ga iyo fududeynta iyo wadamarinta iyo wixii oo dhan aada fududeyso, maadaama uu gobolka adigu aad mas-uulka ka tahay xaduud dheer la leeyahay, Mandiido Canaane ilaa iyo Malkaariyey, oo aada masaafo aada u fog ah. Inaad nagala qayb qaadato oo aada raggaasna nala gudbiso waa muhim. Ninkii waa yaabay, waa fajacay, arrinkii waa ogolaaday. Lacaga xoogaa yaraa la siiyey. Adigu 15-kii bisha July markay ahayd baa lagu yidhi: "Dhaqaaq, operationku waa inuu hadda bilowdaa. Ciidamaha baarka Mumundherow iyo meesha la Jawaarey iyo garashka Shabadda iyo meesha la Celcilaan korkooda mari doono. Ciidankaasi in aad maaragtay ka warqabto, waxayna ka geli doonaan halkaas meesha la yihahdo, maxay ahayd, gobolka Afdheer." Aduu Bakaal waa soo baxay. 15-kii wuxuu yimid magaalada Baardheere. 3 cashuu ku baryey. Hawshii uu ka waday waa ka qabtay sidii la sheegayo.